Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah taliyo cusub oo loo magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliya, iyadoo xilkii laga qaaday taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in dowladdu ay xirtay hay-ada ajaaniib ah oo gudaha dalka ka waday shiicaynta dadka Soomaaliyeed. Faahfaahino kasoo baxaya diyaarado duqeymo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukun ku riday koox tigtogley ah oo sameeyey baranki yaab leh. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo intii aan warka ku jirno wixii nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan warkayga. Kusoo dhawaada. Waa hagaag daawadayaal, taliyo cusub ayaa loo magacaabay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, iyadoo xilkii laga qaaday taliyihii hore ee booliiska Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa waxa ay markaasi xilkii uga qaadeen taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyadoo oona taliyo cusub la magacaabay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Jaamac ayaa waxaa lagu ansixiyey laba arrimood oo muhiimad gaara leh, waxaana ay kala ahaayeen heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa iyo soo jeedinta magacaabista taliyaha cusub ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Shirka ayaa waxaa ugu horeyn warbixin dhinaca xaaladda guud ee amniga looga dhagaystay iyo weliba dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta, wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo ka warbixiyey guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Golaha waxa uu si aqlabiyada u ansixiyey soo jeedinta wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedisay in taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliya uu noqdo Generaal Sulub Axmed Firin oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Generaal Sulub waa mas-uul xilal kala duwan kasoo qabtay ciidamada booliiska Soomaaliyeed, waxaana uu tababaro kala duwan kusoo qaatay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, isagoo dhinaca aqoontana wax ku bartay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaana jaamicadda Makerere ee waddanka Uganda uu ka haystaa shahaadada masterka oo uu ku qaatay maadada nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxa uu ansixiyey heshiiska aasaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Africa oo ay ku midaysan yihiin 9 waddan oo Soomaaliya ay ku jirto, kuwaasi oo kale ah dalalka Burundi, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Rwanda, Seychelles, Sudan iyo Uganda. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu waxa ay tahay sidii loo hirgelin lahaa ilaalinta amniga iyo nabadda iyo guud ahaan xasiloonida gobolka, taasi oo ah mid ahmiyad gaara u leh dowladda Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in ay dowladdu xirtay hay-ada ajaaniib ah oo gudaha dalka ka waday shiicaynta dadka Soomaaliyeed. Hadalkan ayuu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranku ay u gudbisay laba hay-adood, kadibna la xaqiijiyey, dowladduna ay qaadatay go-aanka lagu xiray. Abshir Baari ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in dowladdu ay xirtay hay-ado ajanabi ah oo dalka gudihiisa ka waday shiiceynta dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA ay markii ugu horreysay usoo gudbisay hay-adahan oo laba ah, kadib xaqiijin ay dowladda federaalka qaadatay go-aanka lagu xirayo. Hay-adaha la xiray ee madaxweynuhu sheegay ayaa kale ah hay-adda Qoomeen Foundation iyo hay-adda Bisha Cas Iiraaniyiinta. Sidoo kale waxaa la xiray safaaradda Iiraan ee Muqdisho. Dadka masaakiinta ayaa la shiicinayaa, gabdho la isku keenay oo ilmo agoona haysto, harqaan loo gaday oo tabar la siiyey, waan lagu dhex jiraa. Dhalinyaro ayaa loo yeeray, maxaa u guursa weydeen? Dhaqaale ma haysano, guurwadareed ayaa laidiin sameynayaa, waa lagu dhex jiraa. Waxaasoo dhan waa ficlo fiican, laakiin ajado kale ayaa laga lahaa, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay muhiimadda ah in la fududeeyo barashada iyo fahamka diinta Islaamka si wacyiga diimeed u sareeyo, islamarkaana aan loogu soo dhex dhuuman. Maanta Ilaahay idankii, ilaalinta diinta iyo horumarinteedaba oo ah fududeynta barashadeeda iyo ku dhaqankeeda, waxa ummadda caamka ah ka quseeya ayaa naga quseeya. Waxa naga wada dhexeeya ee na taabanayo waa barashada iyo fududeynteeda. Wuxuu sii raaciyay hadalkiisa, waxaa rajeynaya in Ilaahay iidankii uu dalkan gaari doono maalin qof duruufaysan la waayi doono. Wuxuu leeyahay kheyraadkiisa iyo wanaagiisa dalkan. Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore laga soo wariyey dhexdeeda inay jiraan dad diimo kale si hoos ugu faafiyo gudaha dalka. Ha yeeshee tallaabada ay qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahaysa dadkan iyo hay-adaha ay ku caddaantay arrintan ayaa ah mid bogaadin mudan.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya diyaarado duqeymo ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Bari ee maamulka Puntland.
Duqeymahan diyaaradeed ayaa sida wararku sheegayaan waxaa lala beegsaday xarumaha ay kooxda Daacish ku lahayd deegaanada buuraleyda gobolka Bari, sida warkan ay ku faahfaahinayso Xaawo Cabdikariin.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Bari ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeyn culus lagu beegsaday kooxda Daacish oo ka dhacday gobolka Bari ee maamulka Puntland, halkaasi oo ay fariisimo waaweyn ku lahaayeen Daacishta Soomaaliya. Duqeyntani ayaa si gaar ah uga dhacday buuraha Calmiskaad oo ka tirsan degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, sida ay inoo xaqiijiyeen ila deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi ku daraya in duqeyntani ay socotay ilaa Saaka waa barigii hore, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay. Sidoo kale ma jirto cid sheegatay inay ka dambeysay mas-uuliyadda weerarkani dhanka cirka ah ee lagu beegsaday kooxda Daacish. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana dhaqaaqaya ciidan laga dareemayaa dhulka buraaleyda ah ee gobolka Bari ee Puntland Soomaaliya. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey ay kooxdani dhaqdhaqaaqyo culus ka waday halkaasi oo ay marar badan kula dagaalantay ciidanka Puntland. Dhanka kale ma jirto wax hadal ah ay Puntland kasoo saartay duqeyntaani saacadihii u dambeeyey lagu garaacayay gobolka Bari oo maamul ahaan hoostaga Puntland. Ma ahan markii ugu horeysay oo duqeymo ka dhan ah kooxda Daacish ay ka dhacdo deegaanadaasi, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey ay buuraaleyda gobolka Isku Shuban iyo Galgala ay ka dhaceen weeraro dhinaca cirka ah oo ka dhan ah Daacish. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhan ah kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa go-aan ka soo saartay koox tigtogle ah oo sameeyey muuqaal baranki ah oo yaab lahaa, islamarkaana lagu sameeyey gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Dalka dhaqan celinaa lii keenaani, waalidkaygaana ii keensaday. Waddankaani rihaabaa lii keenay, dhaqan celinaa lii keenay, waalidkaygaana ii keensaday. Ayagana kii diintii wax i barayeen, anina dalka dibaddiisaana kusoo dhashay kuna soo barbaaray, ayagana meeshaan i keeneen.
Daqiiqadaha ugu dambeeya ila fiiriya. Waa kaa Zakariya, waa kaa.
Asaa fikraddaa noola imaaday, annagoo TikTok iska isticmaalayno, iska duubaa guriga oo noo imaaday. Asaa dhahay ani hooyaday lacagaa ka rabaa, micnaha asaa weydiistaba markii videogan oo baranka ahaan aa u duubnay.
Shuuta aan weligay waa arkaya inuu maxkamad Shabaab oo ciqaabayo oo wax xukun ku ridayo, balse ma aaminsanin adoo shacabaa macnaha inta dembi geshid aa shuuta lagu horgeynayo.
Nimankaana 24 saac gurigeyga ma jirin, waa iska joogi jireen. Laba guri oo iska soo horjeedtaa degannahay. Dhibna kumaana baran, musuq maasuq kumaana baran, tuugnimo kumaana baran. Ehelkooda ilaa farcoodana waa isnaqaanaa. Waxaa markay sameeyayeen ani raalli kama ahayn. Waxaan hadda nagula eedeynayo oo jiliinkan ani raalli kamaana ahayn. Qorigeyga ninaa u dhiibo ma jiro, tuutey ninaa u geliyo ma jiro. Waxaa sameeyayeen goobjoog maana ahayn, ayagaa sameeyeen. Waxaan waxay ugu kala caddaatay in ayaga sameeyeen. Ani maalinta saldhigga la geeyey.
Eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Zakariya, oo ah ninka matalaya dhibaatada iyo tacadiga iyo afduubka inay u geysanayaan ciidamada qalabka sido, si uu hooyadiis faa'iido lacageed darteed uu kaga helo.
Saasaan dhammaantood afartiiba oo afartaba filinka ku wada jiray, oo filinkuna uu baranka u ahaa, oo filin muxuu ahaa afduub uusu jirin.
Waxaa cajiib ahayd muuqaalka inta ka daawateen qaabka loo sameeyey, qaabka loo alifay. Waxaa arkayseen biyo in la mariyey eedaysanaha, wax yaroo caleen caleena dusha laga saaray. Waxaa la iska dhigaa in buudka lagula tumanayo, qori liifkiisa lagu garaacayo, laba baaloo toosabanna geeskaa laga dhigay. Intaas waxaa loogu talagalay in muuqaalka uu yeesho muuqaal argagaxa oo markay maamadu daawato isla markii lacagta soo dirto. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh.
Waxay caddaynayaan oo muujinayaan in afartaa nin heshiis uu ka dhexeeyey. Xataa ninka militari xoogga dalka ee qoriga iyo iska lahaa dirayska iyo macnaha rasaasta guriga isagaa deganaa, isagay u yimaadeen. Macquul maaha, xataa wax warnaa ma ahayn dharka ay qaadanayaan. Markay isku masawirayaan dambe oo qoslayaan waa ka muuqataa.
Saa darteed maxkamadda waxaan weydiisanaa sida uu qabo saddex waxa qodob dembiyadan kaleo dhan wax la abaabulay ahaayeen, laakiin xaqiiqdu waxaa waaye abuuridda dembiga 322. Waxaan codsanaynaa ciqaabtiisa inay ku xukunto dhammaan eedaysanaas.
In hadda ay canaan ku qaadan karaan oo filimaanta iyo jiliinkii ay sameeyeen u dhigma. Qaaraaba hadda markii horeba dhaqan celin u jooga say sheegeen, haddana in lasii tootoosiyey intii hadda mataqaan ka dhiman hadda oo ma bishii fasaxay sii xirnaayeen, hadda January ilaa dhowra ula sii xirreed. Waxaan is leeyahay xoogaa waa fahmeen marka in xoogaa la duuduubo iyo la dheedheelo TikTok iyo in ma sheekada aysan jirinoo marmar xoogaa ay la fogaa karto. Qaarkeed waxay dhaheen inay nala fogaahayso saldhigga booliska nawacayo maxkamadda la tagaya lama filayn wixii dhan. Marka jiliinkaa meeshaan keenay, hadda jiliinkaan difaacoyna anaga naftirkeenna. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in ay maxkamadda jiliinkaas naftirkeeda aysan go'aan adag ku gaarin, ay u naxariisato lana fududeeyo ciqaabta jiliinka.
Taliyihii ciidanka booliiska Somaliland ugu magacownaa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa maanta waxa uu ku dhawaaqay inuu xilkaasi iska casilay. Iscasilaadan ayaana waxay ku soo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey xaaladoodu ay aada u kacsanaayeen deegaanada dhaca gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana xaaladdu ay ahayd mid cakiran. Waxaana taliyaha uu sheegay in xilkii uu ka hayay booliiska Somaliland uu gebi ahaanba iska casilay, islamarkaana waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska ee ugu magacaaban deegaanka Tukaraq ee gobolkaasi Sool.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya muslimiinta iyo ummadda Soomaaliyeed, ummadda Khaatumo iyo SSC. Dhammaan waxaan u sheegayaa, anigu waa taliyaha booliska saldhigga Tukaraq, inaan iska casilay xilkii aan u hayey Somalilan, haddana aan la dareenahay ummaddayda iyo dhulbaanta aniga iyo ciidankaygii. Dhammaan waa idin salaamaya.
Shirweynaha culummada Soomaaliyeed ayaa waxa uu maalintii afraad ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa sharciyada lagula dagaalamayo Al-Shabaab iyo qodobo kale oo muhiim ah oo ay ku jirto sidii dowladda federaalka Soomaaliya looga taageeri lahaa dhinacyada kala duwan ee dib u dhiska, iyo sidoo kale in markaasi laga soo saaro qodobo. Shirkan ayaana hadda ku jira xilli gabagaba ah. Qaar ka mid a culammada ka qayb gashay shirkan ayaa hadalla kookooban oo ay jeediyeen waxa ay ku sheegeen in haddii la doonayo in Al-Shabaab laga adkaado loo baahan yahay in loo midoobo.
Waa joognay, Ilaahay waa nagu asturay labadan beri. Waxaa joogo iclaam badan baa joogo. Waxaa aad u badan in ay rabaan muqaabala, ay isleeyihiin culummada gooni ahaan dibadda ka timid inay ka rabaan inay war ka qaadaan maadaama ay safri rabaan. Waaba timide, maxaa u laabatay? Diyaar baan ahay. Marka culummada waraysiyay dhiiboyaan, waan u jeednaa. Aniga dhowr mar bay iclaamku ii yimaadeen oo waxay dhaheen hadal, hadal, hadal. Hadli maayaan ku iriye, hashu si fiican ha u dhasho, hal mar baan hadliye, tartiiba, wax loo degdegaahu ma jiraan. Marka culummadu maxaad waraysi u bixiseen dhihi maaye, laakiin waxaan rabnaa culamo Allaahi, shirkii culummadaa la jooga, ummaddu wax weyn bay idinka filaysaa, dal iyo dibadba saasay idiin soo dhowraya. Waxaan rabnaa waraysyada aan bixinaynaahu inay noqdaan wax u adeegaya midnimadeenna, maqaamkeennii culummo, cilmigii culummada, wax u adeegaya inay noqdaan, aanay noqon insha Allahu tacaala waxna kala geyn karo. Midnimaduna waa matluub sharci ah, tafaruquna waa madmuum. Jazaakum Allahu khayr.
Waxaa ii muuqata horta aniga daahiradii nabiga maalinkuu godka qotay iyo saxaabadu oo godka ku jireen, makhluuqii gaala ahayna isu soo dumeen, cabsidi timid mid lamid ahaa nagu habsatay. Ijaa'uukum min fawqikum, buuraha lagu yimid, wa min asfala minkum, dooxyadana waa lagu yimid. Waid zaagat alabsaar wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billaahi dunuun. Halkaasaa ruuxdu timi cabsi darteed. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wasulziluu zilzaalan shadiida. Soomaaliya maanta xaalkaas xaalu away dhaqatay, sida loo cabsanayo oo qofka dhib kasta uu gaaray oo naftu heer ku soo aruurtay, noocaasa u noqday.
Ilaahay qudradiisa, yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuud id jaa yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuud faarsalnaa calayhim riixan wajunuudan lam tarawha. Ayatuha alikhwatu alacizaa, fiiri, Ilaahay wuxuu soo diray malaa'igii ciidama aanan ka u jeedin, iyadoo ruuxu joogo oo munaafiqiintii dhaheen maa wacadana Allahu wa rasuuluhu ilaa guruuran, meesha waa nagula layra, meesha maatala ka socotaa. Laakiin Caliyu bnu Abi Daalib markii Camar bnu Cabdiwuddi godka geeska soo gelsha faraska iyo afar kale isuga, Caliyu bnu Abi Daalib afaras ku gooye. Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu llaaha calayh. Hadda ninkaas oo qaymahaas joogana dadka waa ku jira, ninkan kaadidu ka imaanaysa cabsi darteedna waa nugu jiraa. Nasrigii iyo dabayshi Ilaahay soo diray horta dowladdaanay naqatay. Nimankii inya la shabshay oo raxdha isugu sii dhawaanayaan. Sheekh Maxamuud Cabdulbaariyaal raamuge dabada ka galo waana dhammaahe insha Allahu mawlaana. Haddii marka wixii la ii dira aanu soo laabtana, haddii dad la soo saarayo, wax alla wixii loogu talagala dadkaas, dadka oo ahalhay meesha waa ku jiraan.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Rays TV waa naga intahay. Nabadgelyo.